Wallaahi sheeka aan hilmaamina jirto haddaa xasuusto, waa qiirooda ilaa iga imaato. Wallahi waxaa dhacday hooyo indhool ah, gablan ah, waa hadda kor xanuunsatay. Ani markaa Daynile sukadiisa meel ay degnayd waa loo tegi waayno. Marka hooyada marka hore khalad waxaa dhacay, familkii ay kasoo carootay dadkan oo Soomaali Itoobiyaanka waa murusadii sheega jirtay, waa la iskaga daba yimid no, waa la baaray, waa lasoo waayey. Waxay jira hooyo Murusade oo iska dhex noolaa, Murusade iska sheegi jiray, karan laa iska dhihi jiray, laakiin miyay tiri aniga. Hooyadu way xanuunsatay, garabay weysay, wax walbay weysay. Muuqaalaa ka duubay, dadkaa la wadaagay, lacagaa loo arooriyey 12,000, 13,000. Isbitaala la geeyey. Isbitaalka marka la geeyey waxaa la lahay hooyadan xanuunkeeda wax lagama qaban karo, way dhimanee. Qaliinka 80% ay dhimato waa gudaha looga sameynayo. Problem samabadii wax saamanahay maamadii lacagta qaliinka daawada dhan markay noqoto maxaa usoo harayso? Lacag 4,000 camal eh aa usoo harayso. Waxay sameysay marka gabar oo daris lahaa caawiso ee waxay siisay $300. Warqadna u qortay. Warqaddii ani marka akoona u sameeyey, lacagta wixii loogu habeeyay, lacag uma aruurin, lacagta gudaha lagu shubahayay. Warqadda waxay ku qortay: haddaa dhinto aniga wiil ma lihi, gabar ma lihi, haddaan ka badbaada tan Cabdicasiis ama aan ku badbaaday, haddaan laakiin dhinto lacagta meeshaan igu jirto 500na adaa iskale, lacag 3,500na Cabdicasiis iskale, dhaxalkeyga waa isaa la siiyo. Maamadu waa dhimatay, ma fahante? Warqaddii hala gabadh ii keentay. Gabadh waxay leedahay 500 u daran, ani shanteeda boqol isii, ya shanteeda boqol isii. Waa yaabay, waxaana ii kaadi horto maamada aan duugno. Maamada duug u sameynay. Wallahi social media lama wadaagin, waalidkii camal u dareemay. Aniga tiimkaa baxnay, hooyadii waa la duugay. Isbitaal Madiina waxaan ka codsanay inaan ku dhex duugno, way noo ogolaadeen. Waa la duugay, meedkiyaa la dhaqay, adiga lacag oo dhowr boqol oo dollar ku baxday. Wixii dhan markaa isku soo dhamaatay, dad inay ahlu khayr ahaydna dad badanaa raacay maamada oo xaafadda ah. Maamadii maamo saaxiib ay la tahay waxay tiri, Soomaalida taqaan fiduuq qaboojis aan sameeyahay, $200 keen. Tanna maxay leedahay? Shanteeda boqol isii. Anaa 200 miya $300 miya camal ah jeebkii ka bixiyo, ilaa hadda akoonkeeda ma taaban aniga. Ana waxaa ka fikira marka akoonka Salaam magisa lacagta lagu soo bixinaa maamada. Akoonka te waxaa maamada waa dhimatay, dardaaranka anina qortay, lacagteeda rabna inaan qaadno. Akoonka la fiiriyey. Akoonka marka waxay samaysay, marka akoonka loo furaayay ee haddii adiga aad dhimato yaa malagu qoro qof sheego, anay ugu qortino magacaygaa meesha ku qoran. Lacagtaan soo qaaday, lacag $1,000 camal oo ustaqeeyey, wixii waa kala jaajaanibay. Naagihii u dhawaay ee tabarirtahay maalimihii dhan ordaayana xoogaha ka siiyey, lacag $800 camal ay soo harta aniga oo 300 weliba anaa iyada iga gashay. Maamadaas aad ii saamaysa. Waxaan ka xanuunsaday hal qof oo daba socda malaha. So Itoobiyaanka mugta aad inuu gudsiin anaga, taas ay ugu xanuun badneed.
Cabdicasiis, waxaa war naga siisaa hawshan Ilintir iyo sida ay ku bilaabat.
Waa mahadsantaha. Marka hore dadka waxay i yaqaanaan Cabdicasiis Riili, Cabdicasiis Ilintir ah xoog badan muddooyinkaa dambe, laakiin magaceyga waxaa waaye hal qof aa u sheegaa bis, qofka lacag ii soo diraya, qofka taajan jooga markuu dhow magaceyga dhan u sheegaa. Magaceyga haddaa kaftan ka saar waxaa waa Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed. Waxaa journaliste, wariye arrimaha siyaasadda ka shaqeyn jiray marka hore, laakiin marka dambe dhinacaan soo wareegay. Waxaan kasoo shaqeeyey Radio Banaadir. Markii aan kasoo gudbay qolooyin dhalinyaro ah oo waxaa ah buwaagta qorto, buwaagta sheekada. Kadib markaa buugga qorto waa aragtay tab error imaanaya markii hores qoraal aa bilaabaysid.
Af Soomaaligiina wuu fiicnaay, laakiin jumlad dhiska, qaabka jumladaha loo dhiso ma aqoonin. Yar aa walaalanahay oo iga weyn wuxuu igula taliyey inaan saxaafad dhigto. Ustaadkeyga intaa ka salaamaa, New York macalin ahaa, Alcimro Tawfiiqa degneen. Markaas meeshaan ka bilaabay 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood liga jira, 6 bilood dhigtay. Fasalkeena waxaa lihi jira, waxaa The Guardian, wariyaal waaweyn oo maanta caana ku jira. Sida aan fasalkaas uga soo baxnana idaacadahan qaateen, baahi badanaa jirta reporterada ah. Tababaro kale idaacadahan la sameeyey. Adi ugu dambeyntii Radio Banaadir aan ku biiray, report ka noqday, oo fursad aan u helay maalin munaasabadan ka qayb gala dhacdo oo Maxamed Khanyare. Kadib Radio Banaadir qof uma joogin, xogay u baahnaayeen, anay isoo waceen si oo freelancer u siiyey. Markii wareysiga aan bixiyey oo xogta waxna aan siiyey, dan kadib way ila soo xiriireen. Markay ila soo xiriireen, freelancer bisay rabeen ayaga. Markii meelaha qaar tag tag, waxaan dhahay shaqo toos u baahanahay, walow marka dambe waa i qaateen. Markay i qaateen Radio Banaadir, waxaan kusoo biiray dabayaaqadii 2003-dii, 2004 iska dheh aan kusoo biiray. Wixii kasii horreeyeyna buwaagta sheekada Felisi Cali Fiyoore iyo Jaceyl Garbaha La iyo Guur Fashilmay, waxyaaba noocaas aa qori jirnay. Gacal ma leeyahay qof aad geyaan wadaagin iyo waxyaaba noocaas aa qori jirnay, buwaag noocaas oo kaleeta Bakaara lagu daabici jiray, waa xasuustaa Cabdilshideey. Kadibna waa la gedi jiray. Waxaa kaloo jiri jiray wargeyso oo Khamiista amba Arbacada aan inta samayno, Khamiista soo baxaan, oo arrimaha bulshada ka sheekeeyo, qoraal aan qorno, sawiro farshaxan oo la sameeyo la saaro, mararka qaarna kuwa Hindida aan qaadano oo atoraasha la yaqaan oo kale. Wixii ka dambeeyey toosaba media kusoo biiray, weriye siyaasadeedaan noqday. Waxaan kasoo shaqeeyey Radio Banaadir, program badanaa qabtay. Then waxaan kasoo shaqeeyey warbaahin kale oo caalami oo banaanka ah. Muddaan nastay, waxaan kusoo biiray Somali Cable oo qaybta newska madaxaan ka ahaa. Markii ugu dambeysay aan ka shaqeynaya TV, halkaasaan ka shaqeeyey. Markii ugu dambeysay marka anoo shaqeynayo, waxaa arkay dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Muuqaalaha waxaan soo dhigi jiray Facebookgeyga. Waxaan dareemaba aniga Facebookgeyga iyo YouTube-keyga xarumaha aan ka shaqeynaya ku saameyn badan yahay, oo muuqaalka specialka aan usoo geliyo uu ka daawasho badan yahay xarunta aan ka shaqeynayo. Waa taqaanaa cusboole isma jeclaan lahay. Ninka cusbada gadaayo haddii gaari kale cusbaha geeska lasoo dhigto ma jeclaanayo. Waxaa leegu amar leegu siiyey inaan joojiyo mediaha gaarka aan u leeyahay ee social mediaha, media platformka inaan joojiyo. Waxaa is dhahay marka ha samaynin. 2000 iyo waxaa lagu jiraa xilliga aragtay maanta inuu qof ku dhaho ha samaynin waa adag tahay. Shaqadii iska ruqseeyey, waa joojiyey shaqadii. Go'aan aan gaaro waxaan rasta tahay shaqadan iska dhaaf ayroon si xagxagasho aan lahayn, buuq aan lahayn, anagoo isjecel shaqadii aan ka tegey. YouTube-keygaasi aan baqaaday. Marka sida ay ku bilaabataa rabtaa baafinta, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gabaraa sheekeysanay. Waxay ku dhahday, "Nihow, wiila iga maqan." Waa xasuustaa, aabihiisna wuu u inkiray, wuu dhintaa la yiri wiilkiisa. Beerta Nabadda aan isku aragnay, waa ballamiyey. Mobile iPhone wax ku duubaa, kaamirada ma haysto, wax kale ma haysto. Programka markii interview la qaadayana laba camera ugu yaraan loo baahan yahay. Gabadhi marka waxaan dhahay studio malihi, keliya taleefonkeyga waxaa iskaga duubaa soo geliya Facebooka. Gabadhi waxaan dhahay diyaar waaye. Muuqaalkii balanaa u sameeyey. Markaa balanta u sameeyey, laba kaamiraan balansaday. Kaamirmaanada marka waa taqaanaa u shaqeeya telefishinada, way kuu sameyn karaan inay qalabka telefishinka kugu shaqeeyaan. Toban toban dollar bixiyey. Laba kaamirmaana wacday. Muuqaalkii ugu horreeyey beerta Nabadda laygaga duubay. Markii muuqaalka layga duubay gabadhaas, isla markii waxaa soo wacay ninka idhaysi, wuxuu iga haystaa wiil. Wuxuu sheegay inay walaalo yihiin. Qisada bilowga ku jirtaa YouTube ku jiraa, isla markaana inta waxba ka jirin. Isagana waxaan dhahay nin sporti oo la yaqaano magacalna u ahaa. Isagana wareysi kalaa ka qaaday, labadooduna isla hadal siiyey, guulay ku dhamaatay sheekadii. Marka baafintii aan sameeyey iyo jawaabtii iyo muuqaalku viral noqday. Muuqaal ma duubin. Marka waxaa dhacday marka In ka badan 12 qofood oo toddoba ka mid ay dumar yihiin, gabdho yihiin, oo dhammaantood ciilan inay soo wacaan: wiilaa iga maqan, cunugaa la xoog laga qaatay, wacalaa taalay dha, aaba malihi, hooyadii aabahay iga qarisaa, aabahay hooyadii iga qariyaa, duruuf aad jirto.
Marka waqtigaas weli waxaa ku shaqeynaya magacaaga Cabdicasiis.
So marka waxaan ku fikiray arrintan xal in loo helo. Aniga programmi waa qabtaa oo iska baashaal baashaal ah, marar qaar siyaasad waa ka hadli jiray, dhacdooyin qariib ah, waxyaaba noocaas ka hadli jiray, qisaad, waxyaaba noocaas oo kale ah oo qisay qalbi taabad waxaas duubi jiray. Waxaa go'aan ku gaara marka inaan programkan fariisiyo. Bishaas waa xasuustaa, YouTube-keyga waxaan ka helay $600 miyaa lacage. Hadaa naxariisato ilah ku naxariisana mugta. Waa bishii ugu horreysay 600 ka helay, 200, 150 mitir sanaa jirin. Xilliga telefishinka aan ka soo waa ka soo tegay, xilliga telefishinka ka soo baxaya xaasaan leeyahay. Aniga fiiri, guriga aan deganahay $200 waaye, telefishinka $400 ka qaataa. Lacagta YouTube-ka iga soo gashana waa 200. Haddaan telefishinka ka tago, riskan qaata ku sheega mugtahay, 200 kirada leh waa. Go'aanaan gaaray, Ilaahay waa imuutiyey. Bishii ugu horreysay $200 oo lacaga, $400 lacaga waataan gaarsiiyey, lixaan gaaray. Ala kulli xaal, lixdii markaan gaaray oo hal laba baaf mis aan deeyey, ilaa iyo 10na aan isku aruuriyey, waxaa curatay bishii barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanka markuu dhashay waxaan sameeyey, telefishinka markaan joogo waxaan sameyn jiray in dad muxsiniin ay lacaga soo diraan oo dadka aan u qaybiyo. Waa shaaciyo, waxaan dhahay lacagta bishaan anaa aruurinayo. Sidaas marku dhawaaqay, waana markii ugu horreysay oo si official lacag u aruuriyo. Marka horeete aniga lacagta daday soo mari jirtay hay'ado fundraising ahayd. Lacagtii aruuriyey, waa baahanahay, bisha Ramadaan gurigay raashin ma yaalo, kiradii iska bixiyey, waalid waxaan siiyey, aniga raashin ima yaalo. Habeenkaas wixii suuqa lagu soo gadashasan aan karsadaa. Ma aaminay, lacag $32,000 laga soo diray. Qof baan waa taqaan mugta. Marka dadkii igu dhawaay waxay leeyihiin lacagtan ujuraa ku leedahay, culumaa ku jirta ya waraa 10%aa leedahay. Kuwa waxay leeyihiin 20aa qaadan kartaa oo adiga baabuur iyo taxi ogolaa dade. Marka shaydaanu jinniga waxaaba ka daran shaydaanu insiga ka daran. Lacagta lacag saqshaamada waaye. Ana waxaa go'aan gaarini, waxaan dhahay bishaan waa ku cibaadaysanaa waana isdhaafinaa. Wallahi naajidhi duuraa dukada ujeeday, $100 kama cunin. $300 waxaa ka sii dadkii la shaqeynayay. Lacagti siday tahay aan waxaa u geliyey dad dhibaataysan. Muuqaalaan ka duubay, muuqaalkan YouTube soo geliyaba bul waa la daawanaa. Ana marka waa arkaa mugtahay venuga YouTube-keyga meeshu maraya, waa arkaa YouTube-keyga $1000 maraa, 1200 maraa. Ani rajaa leeyahay. Marka lacagtan waa taqaana, lacagta bishaan la shaqeeyo bisha dambaa la qaadanaa, iyadoo soo socotaa. Gabar halkan aan ka salaamayo oo Ingiriiska degan, kheyr Allah siiye, waxay ugu tiri: "Abdiciisow, shaqo fiican qabatay, maxaa u baahan tahay?" Waxaan dhahay camera u baahanahay. Kaameradii ugu horreysay oo 5D ay siisay waa xasuustaa. Kaameradii markay ii gaday, kaamero kalena anigaa meelaha ka maxbileysta oo celis ah, ayadana 2 5D aa helay oo Mark 4 ah aa helay, profession ah, markaas soo baxday, adduunka ugu daadsan yahay. Studio oo saasa ma lahayn, laakiin qolka fadhiga ii ahaa aan waxaan ku dhejistay wallpaper background. Waa xasuustaa mid oo afargees afargees camal ahay, baafinta hore haddii la arkaa meeshaa ku bilaabay. Marka waxaan sameeyey, habeen dhan waxaan ka fikirayay magaca baafinta. YouTube-kaa galay, baafin aan ku qoray horta. Baafin markaan ku qoray, baafintii BBC da, baafin la baafinaayo, magaci baafin already is done, waa la qaatay. Social media markii la sameynayo, platform namena waxaa loo baahan yahay unique inuu ahaado, waxaa loo baahan yahay inuu ahaado wax maaragtay gaar ku ah aa loo baahan yahay mugta, dadkan ay fahmi karaan. Baadigoob aad la raadiyey.
Yaraa saaxiibanahay oo siyaasad ka hadlo, dad ku dhegan ay soo baxay qayliha. Waxaas dhahay walele Baadigoobna waa la qaatay, intee aadaa? Marka arka baafin Baadigoob in la qaatay, telefonka muuqaalkii gabadhii oyne mogta barnaamijkan ama ilimo amaa qaadataa, murugo amaa qaadataa, tiiraayo amaa qaadataa. Soo adiga marka programkii duubisaan ku bilaabay, magacna ma bixiyaa. Saddex xalaqa markaa duubay waxaa ii soo baxday horta qofkan wuu oynaa, waa ilmeynaa. Mar walbana marka wax la qaadanayo rajada iyo positiveka la qaataa. Ilin haddaa qaadato waa ilmadii bir qofka farxsanaa ku imaanayo. Ilin farxad maa dhehe, kaas farxad waay, kana muruga maa dhehe, waa maya. Waxaa qaatay inaan soo guuro ilintir, ilinti oo la tiray. Waxaan qaatay loogo oo il ah aan qaatay oo ilin ka socoto aan qaatay. Yar Muuse lah ii sameeyey, waxaa xasuustaa Ingiriiska degan. Loogadii aan soo saaray, magacii Ilintiraan bixiyey. Commentigaa fiiriyey. Marka muuqaalkii ugu horreey aan soo geliy waxaa gabar jiija loo oo 30 sano reerkeeda ka maqnayd, laakiin dib u heshay, lagu furay, lagu dhibaateeyey. Muuqaalka ugu xanuunka badan waa la ilmiyey muuqaalkaas. Jiija markaan deeyey, isla marka jiija hooyadeeda heshay toddobaad kadib. Barnaamijku wuxuu noqday barnaamij wanaagsan. Dadka marka aniga ma fiirinin barnaamijka, ma fiirinin reviewska, magacaan fiirinay. Magaca waa la heshay, magaca fiican waa, magaca saan waaye. Waxaa is dhaha magaca waa fadhiyaa. Marka ani still waxaa haystaa optiono kale ya oo Murug Reeb ay ka qayb ka tahay oo magacyo noocaas haysta. Laakiin marka arkay iyo maaragtay maxaa ladaa kuwii aan soo ku daalay iyo marka arkay inay sheekada fit tahay, aleele Ilintir waa lala helay. Ilintir aan qaatay, lambara u bilaabo maalintaas ilaa maanta oo baafintu heerka aragta ay marayso.
Waa sheeko dheer iyo runtii halgan dherer badan. Marka ilaa hadda meeqa sanaa shaqaynaysiin?
Oo adiga waxaan shaqeynaa maybe 4 sano.
Afartaas sanaa shaqaynaysiin, dadka Cabdicasiis inta baafiseen lasoo helay maxay tirahan intay gaarayaan?
Wallahi horta hadda Facebookgeyga oo Cabdicasiis Real ay ku qoran tahay clip yaraa ku jiro, laga yaabee inta edit ku jirtay maalma kaa qaadato. Laakiin muuqaalka ugu soo dambeeyo ee aniga aan soo gelinayno baafinta 800 aan maraynaa, 800 qoys oo is helay aan maraynaa. Qoysaska qaar markay is helaan social media kusoo laabtaan: "Aaba, ani soo ima helin, meesha nooga xir wiilkaygu, waa mahadsan tahay, sharafaa leedahay, gabadheedu waa is helnay," meeshaa lagu xiraa. Qaarkood waxay codsadaan xataa oo anaga culeys nagu ah muuqaalka wax lagu baafiyo shalay in la bixiyo. Social media waa taqaanaa, siba Facebook, YouTube, marka muuqaalo badan aa bixiso damage kugu yeelanaya. Waxay u malaynayaan waxaan aad soo gelinayso, aad bixinayso inay qaladaad yihiin, waa ku saameynaya. Dadka qaar waa u sheegnaa, dadka qaarna muuqaalka waa dilnaa, teemaan ku xirnaa muddadaas u dhinto oo sida muuqaal ugis camal loogu talagalaan ka dhignaa, muddo kadib sa iska dhimanayo Facebooka. Laakiin YouTube in la remove gareeyo waa amba la private gareeyo. Waa u sheegaya saaxiibada, culeys badan nagu tahay, laakiin waa u sameeyaa badi. Marka 800 ee maray waxaan ugu talagalay jidhi waa isla joogi doonaa one day 1000 qofood markaa gaarno inaan events weyn sameyno waxaan ku talagalnay magaalada.
Marka 1000 qofood oo isheshay waaye.
Markaa gaarno inaan event weyn sameyno oo rag weyn oo mas'uuliyiin ay ka ballan qaadeen xaflad qayb ka noqonayaan, oo dadka ani ma raadiyo madax iyo ma raadiyo, laakiin dadka ila dareenka ah ee maaragtay aniga xanuunka dadkaas caawinaadeeda ila dareemaya inaan tacasuumo, habeen aan isku wada imaano, xaflad weyn aan sameeyo. I hope so. Wayna dhacaysaa waay. Hadda waxaan u dhammaan waa la hadlay dadka oo baafinada u sameyn. Waxaan dhahay haddii dadkiina heshiin si aan diiwaanka iskaga saxno soo gudbiya. Ilaa 10 qof oo toddobaadkan soo wacdo tiri: "Nin naga raali noqo, anagu waa seenla, laakiin kuguma soo laaban." Marka maybe haddii aan buuxino kunkaas aan xaflad weyn sameynna insha Allah.
Marka tirada guud laakiin baafiska dadka la baafiyey tiradooda guud kuwa ishelay waa 800. Dadka oo intee laga ogaa karaa ayada?
1811 waxay ku qoran tahay muuqaal kasta lambaraa saaran, dadka ma fiiriyaan. Baafinta annaga lambaraa noo saaran guud, wixii baxay farxaddana playlist ku jirtaa. Marka muuqaalka guud ee Ilintir wuxuu ku jiraa kor loogada dhinaceeda kale Ilintir waxaa saaran lambar. Qofka lambarkaas marka qof yiraahdo qofaa iga maqan, lambarkee dhahnaa? 2500 haddoo dhaho qofka amba 1200 dhag horaa ku ogaynaa.
Waa diiwaan dhammaystiran.
Diiwaan waa haa. Annagana waxaan ka sameynaa marka aan list garaynayno oo aan keydinayno, marka oo qofka uu yiraahdo baafinta heblaaye hebel, annaga ma iskugu sheegno. Guulada ila shaqeeyo, Sakariya ila shaqeeyo, yar kale ila shaqeyn jiray oo hadda baxa, Mascuud loo waa badanaa, yar kale Abdikariin ila shaqeeyo, Abukar Maasa ila shaqeeyo. Waxaan dhahnaa marka fantastic oo kale, waxaa isweydiinaa annaga lambarkee, lambarkaas isweydiinaa. Lambarka marka laga sheega, aniga lambarkaas search garaynaa, waxaa soo boodaysa xogta qofkaas oo dhan, lambarkii, lambarka damiinta ka ah, maalinta baafinta laga duubay, qofkuu raadinayay, xataa qabiiladu ay diiwaangashiyen. Ma sheega mahane, qabiil kasta laga baafiyo aqaana.
Qabiil kasta tirada laga baafiyaa taqaanaa oo ka dhuntay. Marka Cabdicasiis dil qabiilada ugu badan oo kala dhuma haddii lagu weydiiyo oo dadkooda dhumaan waa taqaanaa.
Iyo qabiilada ugu nasiibka ma ishelo.
Ah, inta waa taqaanaa. Cabdicasiis, qofka marka wax baafinaha oo kale maxaa shuruudaha looga baahan yahay markuu imaado oo Ilintir oo qofkiisana uu baafiyo oo rabo kale, maxaa la weydiiyaa?
Niyo baafinta midna waa fududeeyaa, inaan dadka u sheegna ma jecla, midna waa adkeeyaa. Hooyadayaa iga maqan, aabahayaa iga maqan, ilmaha dhalaa iga maqan. Waxaa waaye dhig joojin, waa first aid. Waa tusaale, qofka markaa iska maqan yihiin aad uu murugsan yahay. Qofkan kale dukumentiga iga maqan, jidhi oo isku jaamacad ahaan jirnaa waayey, waxaana lacag keen adiga, haddii runka taa lacag u dhiibaa. Laakiin qofka markuu dhaho aniga hooyaday iga maqan, uu yimaado ee la dhaho dadaa kaasoo horeeya, maanta waxaa waaye Arbaco, bisha waxay maraysaa 5, maalin hebel 10-ka bisha imaaw amba 10 maalin kadib imaaw, saacaddaas ilaasho, timekaaga ku imaaw. Qofkaas baafinta waa hormarinaa, waan loo fududeeya bilaa shuruud. Keliya markuu yimaado waxaa laga rabaa qof damiin ah. Ma taqaan jidhi? Hawa aqaanaa. Ma ka maqan yihiin dadkaas? Waa ka maqan yihiin. Maxaa u tahay? Eedadiisa, adeerkiisa, abtigiisa ahay. Confirm. Waxaa dhici karto Cabdicasiis qofba ma leh, Xaliima jidka soo qaaday, Xaliimana waa dhimatay. Cabdicasiis yaa damiin ugu diray. War ani haddaan damiin leeyahay dad leeyahay, makuu imaalaya adi?
Dad saas ku dhaho kale ku arko.
Jug soo dhacaa aniga meeligey. Qofkaas waxaan dhahnaa yaa diris kula ahay adi, yaa og sheekadaada? Qofka sheekadiisa og, annagoo dareensiinayn xanuunka uu ku jiro, qofka sheekadiisa og ayaan markaas xogta ka qaadanaa. Qofkaasi asaa la isla sawiraa, laba lambar laga qora. Haddii asi la waayso, qofkaas loo raadi karo. War qofku waa weyne, sheeg. Waayo dadka qaar waxay kugu sameynayaan baafin u imaanaa, waa oynaa, muuqaala ka duube, telefoonadiisa dadkii qofkii dhalaa kusoo wacaya, jinni cirbad ka lunta camali kugu dhagaayaan. War ninkii sheeg, war ninkii sheeg, hooyo ninkii sheeg, ninkii lambarkiisa waa dansan yahay. Waa taas marka sababta keenaysa laba saddex telefoon qofka inaan uga hayno.
Oo loogu diro damiinka.
War adaa noo keenay jinni keena bixiya, ninka sheeg. Waa raadaa amba waa la soo helaa mugta. Taas waxyaaba badan oo keenaya qofka 1 milyan qof soo wacaysano. Waxaa kale oo waxyaabaha la yaabaa kamid a qofka baafinta u sameynay, gabaraa baafin u sameynay iska qurxan tahay, aabaheedaa ka maqan, hooyadeeda nooshahay. Soomaalida, special diaspora, waa kusoo wacaya ragga: "War qoftaas saacaddan kadib aabuun baahnee, toos igu wareejiya," lagu leeyahay. War qofkaani baafin oo igu yimid barnaamijka Calafdoon maahan, maya, iyada dhan ba isii saacadda kadib maxaa abugu baahan tahay? Mushkilada ugu badan iyo wicitaanka ugu badan annaga nagu sameynaya dadkaas waay. Ayadana gabadhaas waa dhibayaan dadkeedii meeshii ay ka sugi lahayd wicitaan, guur, waxyaaba ay diyaar waa qofka emotion, waa qofkan fursad sii arrintan bil 2 bil kadib hataa kala hadal. Laakiin abaayo waa kula qiirooday problemka aabe, wallahi saacaddaas kadib ma la arkaayo, nin iska xanaaqa waaye, anaa ku guursaayo.
Marka dad rag badan waxaa jira saas oo kale, gabdhaha daruufaysan iyo baylahda iyo
Ha. Gabadhan maalin xayaat anuu joogo waxaa dhacday nin wadaada oo ay lix nin oo xertiisa la socoto aa meesha u dhex aragnay. Gacant marka waa adeeganayay, guriga waa adeeganayay, gacanta iga qabtino, wuxuu yidhi: "Adeegaaga dhanaa bixinayo, inaan kula sheekaystaa rabaa, seedigiyaa tahay." Waxaana aniga laba gabraa dhalatay, mid way joogtaa, aabayaa dhalay, waana la qabaa ere. Midna waxaana mid way joogtaa, hooyadaa dhashay, waa la qabaa. Midna aabahayaa dhalay, waa la qabaa, Yurub bay jirtaa. Adiga yaa qabtaa adi? Wuxuu igu yidhi marka arsaan leeyahay gabadha walaashay ah rag qaba waa aqaan, laakiin isagaa weydina mugtahay. Gees uu ii bixiyo, wuxuu dhahay: "Heble hebel hebel waa baafin oo samaysa taqaan ahaa Oo laba cunug ayada ay dhashay aabood ku raadinaysa. Waa caawiyo yiri ninka ay raadinaysa ku qabi lahay, familkaa la raadiyey, hawshaa la weeyey, ugu dambeyn waa guursado lahay meeshadaa ka helay.
Ah, marka saasaa
Ah, marka wuxuu yiri marka gabadhaas waalid adaab iigu ah aniga. Marka waxaan dhahay guurku wax jira waa wax fiican waan dhahay. Adeegi ninka lacagtan aan dhiiboo diidano anaa bixinaa yiri. Markaas xirta baraa wuxuu leeyahay mataqaana Abdiciis waayo ninka idin sheegayo gabadha miista aan ka bartay miista calafkeyga ka helay, alxamdulilah ere. Marka waxyaaba qisaad badan oo la yaab lah kugu dhacaa arkaysaa.
Marka dadka hadda ku imaadaan oo kale, qisooyinka kugu yaabka badnaa markay dadka kusoo booqdaan ay ku dhahaan qof aan baafinayna oo kale, dadkii se isu heleen oo kale, xaaladahaas oo kale, waxyaaba ugu yaabka badnaa ay ka xasuusato maxaa kamid ah?
Midna waa qiyaamo, midna waa wax aan logic kula naqnayn. Nin odaya aa gabadhiisa ii keenay, reer Saybiano, macruuf waa ninkaas daan sheego aadaa loo yaqaan dadka manishibida waa. Gabadhiisa ii keenay, gabadhiisa waqooyiga xaas u yaqaanaan, gabadha oo si dhalaan ka wadaa. Gabadhiisoo ii keenay, wuxuu dhahay gabadhan la hadal. Maxaa kuu dhahay? Hooyadayaa iga maqan. Gabadhi ooyin, aniga jaamacaddan dhameeyey, hadda kadib aniga guuraan rabaa, hooyaday arooskeeda ka hal allaasayn, abtiyaashay oo imaanayn, isku oynay gabadhi. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay gabadhi motion waaye, balan u sameey, xogtaan usoo dhamaystiraa. Maalin kaloo soo raacay, maalin kaloo soo raacay, waa sheekaysanay, xogtaa lasoo dhamaystiray. Gabadhi marka dambe baafintii aan u sameeyey. Gabadhi markaa baafintu sameeyey, magaca gabadha ay wax ku baafinayso hooyada maba jiraba, hooyaan jirnay baafinaya, laakiin gabadhu waxay sheegay mogtahay magaceedu dhammaystiran. Hooyadeedaa Guriceel joogto, gabadheydu waaye Cabdicasiisow, magacayga waa yaqaan, asaa iga qariyo iga qaatay badhadhadhadhadho. Ninka odaygaha wacay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaaye hebel hebel oo Guriceel joogto mataqaanaa? Nacam uu yidhi, xaaskeyga waaye oo hore oo gabadha dhashay. Balaayada jin intay kasoo baxday. Markaas waxaana soo adiga gabadha ii baafi soo ima dhihin waa la helay. Niyo wuxuu yidhi gabadhaas aniga uma rabin hooyadu inay hesho, magac beenaan u sheegay, ayadaan ku dejinaayay, waa ku baryaa aniga gabadhna kala badbaadi, salaan dambana iga qaadi mayso, gabadhina waa kala xumaynana yidhi. Waxaan kaa codsaa yidhi hooyada inaad la hadasho oo ay tiraahdo ninkaa magacaasa marka hore beenaan u sheegay, oo hooyada aniga gabadha aysan kala dilin, gabadheedana diyaar waayo, beriaan diyaar u saaraa. Gabadhiaan wacay, waa qaadan waaye ninkaas odagaas oo igu soo laabtay.
Sabab marka muxuu u kala qaarinaya gabadhii?
Ma ogola gabadha hooyadeed, wejigiisu daacad u yahay, waa ninka keliya i qiyaama baafin ani ya waay. Qofka aniga muddaa la macaamilaa, qofka baafin raba maanta isla maanta mu sameey ani hadduusan dad aan aqaano ama dad damiin uusan wadan, waa la macaamilaa qofka, waayo hadallo kala duwan iyo waxbaa imaanaya mugta. Mar hadda goor naga waxay igu tiri maaragtay waxaa iga maqan maxaa ladaa nisheeg, waxaa iga maqan ilmahayga aabood iyo wiil aniga aan dhalay oo si oo watay. Waa la sheekaysta, waa la sheekaysta, waa la sheekaysta, waa la sheekaysta. Marka dambe waxaa kasoo fakatay mataqaanaa, waxay tiri bisha hadda ugu dambeysa xataa asoo ani ila hadlin oo lacagta soo tuuray. Yaa aan dhahay oo bishaa mobiilku siiyaa warase waa adiga.
Ninkaas bishan bilka dhiibay baafirtaa.
Baafirtaa. Ninka Nairobi ayadu ku qabaa, naag kaloo America ku qabaa. Naagtaas in la qabatan ma og, waxay rabtaa ma soo muuqato ninka la ogaado bis guurkeeda qarsoodida inay banaanka ay rabtaa. Xataa cunugii ay sheegayso ninka uma dhalin ba ayada, waa guurkeeda waa cusub yahay, hal san 2 san u qabaa. So marka qofka dalashata wax badan kaga soo baxay.
Cabdicasiis, muddo badan wax baafinaysay, dadka waxay isweydiinayaan ama rag asxaab waxay ku kaftamaan Cabdicasiis dadka oo soo helo dad tabaalaysan oo daruufaysan ay u badan yihiin. Cabdicasiis, qof ladan oo lacag lama soo hesho weliga?
Aad iyo aad. Mida ku sheegaa horta, aniga baafinta ikhlaas ay tahay, wallaahi aakhiran waxuu ku raadiyaa maane adduunyada horta wax badan nacfi laga heli maayo, laakiin waxaa kala jeedaa qof hantilo ku abaalguday oo maanta ninka wareega gurigaas adaa iskale, amba gaarigaas adaa iskale, amba kunkaas dollar gram adaa iskale. Waxaa jira hooyooyin qalbi fiican wallahi, laakiin tabaalaysan oo markaa carruurtood u helo waxay sameynayaan lacagay inta meesha geliyaan, hooyo meeshas hadiidaas lacaga kugu dhex jirto $100 waaye, qalbiga ma fahamta ade emotion waaye. Laakiin aniga mid kamida magaaladan ragga ugu lacagta badan ee caanka ah walaalkiisa ay yimid.
Waxaan u baafiyey wiilka maqan oo naag kala tagtay aan u baafiyey. Wiilkaas, you can imagine, 600, 700,000 dhaxalaa loo hayaa, wuuna yaryahay wiilka, waana madi. Wiilka waa la baafiyey, baafintaa la sameeyey, waa la helay wiilki. Wiilka markii la helay, already wiilka magacaa laga bedelay. Ninkan intuusan dhiman naagta waa xumeeyey, magacaa laga bedelay. Magaca markii laga bedelay, adeeraa loogu magac daray. Adeerkii waxgarad u ahay wuxuu dhahay, haddayba baafinayaan cunugan, familkaas mustaqbalna waa leeyihiin, aniga beri magac ma siin karo, aakhirana dembi igu tahay. Aabiis cunugan waa dhintay maanta, waa ka hooseeyaaye, adeeradiis ku wareeji. Adeerka maalinta wuxuu idhahayay, laa ilaaha ila Allah, war diyadiisa aalada ninkaas hadaa keento. Meeluu ka shaqaynayo xarun weyn hadda oo Soomaaliya xarumaha caan ka mid ah aan maalin isku aragnay, igu soo boodo hab isii, xataa ima soo laaban, nama dhihin yaa wiilku waa la helay oo i shumiyey, wiilku waa la helay, wiilku waa la helay. Maxaa igu soo laaban weysay? Waa ku imaanaya, waa ku imaanaya. Bil kadib uu maalin soo wuxuu dhahaye, cid inaan la hadashaa rabaa oo la sheekaysato, saan waa kan waaye, wiil ku tuso. Waa wiilku waa la keenay. Wiilka marka waa hadduu qaangaar weya, weyryaa weli. Waa le wacay, taxigaan qaatay, meeshiaan tegey, qadaa lay sameeyey, waa iska soo baxay. Habeenkii wuxuu dhahay, lacag $200 maaragt waa arkaa, taxigaaga maanta wey. Waana isla qadiyna mogtahay. Ninkaas maalintii haddaan dhihi lahaa wiilku haya maxaa isiinaya, 100 kuma ogolaay. Laakiin Soomaalida emotionka waxaa waaye 48 saacadood.
Si fiican. Marka hore wax badan ay ballan qaadayaan. That's why oo loo dhaho adigoo faraxsanna wax ballan qaadin, adigoo xanaaqsanna go'aan ha qaadan, saas loo dhaho camal. Cabdicasiisow, dadka marka laga soo tago, dadka dhumay, marmarka qaar waxaa baafisaa dad dahab xaday. Video waxaa soo dhigtay islaan ay ka maqan tahay lacag badan oo lagala gembiyo kale. Dadkaas ayaga dib ma loo helaa?
Waa la helay. Markii nama daawan, maamo waxaa jirtay oo shidaal gedi jirtay oo inta lacag badan maamo ay ka leexisay, markii laysku dhacay, xaaladda xumaatay, istiri shaqa ma jirto, dowladda la kala cararay, ay lacagta waxay tiri deemi dadka kala siisay. Waxay dhahday gabadha la laheed, waxay tiri lacagta sii, cagaha lagu dhufatano sheeke Hawiye iyo Daarood camalno, adoo Hawiyaha camal, anoo Hawiyaha Xamar jooga, adoo Daarooda camal, waa iska cararta miskiinta. Markii duqda xoogaha soo weynaatay, waxay istiri alaleeyahay waa la dhimaa.
Qaando kulul ay tirtan.
Gabadhii raadin waa la helay, lacagta way ku wareejisay, dibay u siisay. Anigana lacag $100 ay siisay. Waxay dhahday waa maasantaa hooyo, saas waaye. Gabadhii oo hantida ka maqneed waxay dhahday, Abdicasiisow, inaa ku maamuus waa waxaana wax adi aan kaa rabo ma leh, maamadaas u shaqeynay, wax kaa maqnaayay ahaayeen dhididkaaga ah, bilahi tawfiiq. Laakiin tan dahabka wax dhacda ku sheegaa, gabar aad dahab la goys, gabaraa baafisa. Marka waa sheekadii ugu yaabka badneed ahayd. Habeenkii markaa baafintay, gabadhii dahabka la goysa ay soo wacday, maxay ii ceebeynay, ayuutaa ku jira lacagteeda waa sii rabaa, Dubaaya jooga, lacagtaa aruurinooya, indhaha laakinida maxsaan igu ceebeyne. Waxaan dhahay muuqaalka hadda laga bixinaa. Gabadhan dahabkeeda ma ogashaa? Horta waxaan baafina badan dahab lahay u badan yihiin, waan la helaa kaas. Qof wuxuu iska maqiin la weymaayo, laakiin kuwaa sheegaysa qosolka badan waxaa kuwa qofkii. Waxaan hadda maxaan sameynaa? Waxay tiri walaalow muuqaalka bixi. Waxaan dhahay muuqaalka haddaan bixiya hadala boodi kor. Gabadhii kol conference soo saaray, nin adeerkeeda wacday, damiinaan laqday, muuqaalka waa bixinay. Gabadhii waa isoo wacday, waxay leedahay muuqaalka maxaa lagu bixinaa? Ana muuqaalka waa bixinaa mugtaadi, muuqaalka meeqaa lagu bixinaa? Waa dhiibaya. Waxaan hadda lacag dhiibaysa, tan lagu leeska dhiib, maxaa muuqaalka qartaade?
Laakiin ma ahan maamadii oo gabadha dheer oo la tilmaamayo, sawir aan laga hayn ma ahan.
Ma taas waa taas fiiri, qof aadan saxiix ka hayn oo aadan baasaboor ka haynin oo aadan sawir ka haynin oo aadan qabiilkeeda bise reer hebelaa ku dhahay, reer qasaxaa ku dhahday, dahab fara badan u dhiib. Taas ma la arki raba.
Idinka laftigiina markaa barnaamijka qabatiin oo kale oo dhammaado kale, barnaamijka noocaas oo kale ah, dadka ma uga digtiin oo ma dhahdiin xaaladaha noocan oo kale ah way dhici karaan?
Annaga hal xabaa ka dignaa baday. Qofka baafinta u samaysaa lasoo wacaa, jidhi miyaa, laa ilaaha ila Allah, soo bixiya, ma la hadal hadal, wiilkaagi ma suuxsan yahay? Hooy waa suuxsan yahay, isbitaal ku jiraa. Wiilka aadimaa dhashay intaas saas ahay, beriyaan gaari soo saaraynaa. Intee joogtiin? Kismaayo, Dhadhaabaan joognaa, $500 soo dir. Maamadii $10 baa raacaa siisay, ooynaysay, waxba haysanin, aa ku uma hayso 5 maalin lacagtee gabadheeda meel layguu sheegay, waa la soo wadaa la yidhi, 1500 lacagaa layga qaatay. Ee maama, adaama $10 baa waraac ku siiyey, 500 intee keentay? Waa deensaday, iga dhaafe, lacagaa iga maqan. Waxaan dhaha marka yaa loo gaadin, yaa loo gaadin. Wiilkaaga Cabdicasiis waa haynamo, video call iga tus. Kadib wixii lagugu xujiyey madax furasho waa iska bixi kartaa.
Marka wiilkaaga waa hayanaa, wuu suuxsan yahay lagu leeyahay.
Ah, waa suuxsan yahay. Amba waxaa lagu leeyahay gabadheeda meel iskula jiro, iskula xirnaayeen. Laa ilaaha ila Allah. Gabadheeda si loo garaacay ma istaagi karta hadda, lafdhabarta ibir waa. Markii dambe $1000 ka dhiibay ninkii carabkaa meesha iska lahay aa ii soo bixiyey. Gabadhaada Kenya maa ku wadaa, Syria ay ku xiran tahay amba Lubnaan aan lahaa, lambar Suudaana oo amba laf xagga inta laga furtano laga soo caa wasaabe.
Meeshaa lacagta ku diray marka.
Waa lala kacaano. Marka dadka ugu dignaa hadda.
Intaa shaqadan wadiin, waxyaabaha dhibka idinku ahaa oo la kulantiin, dhibka idinku badan intaa kala kulantiin, caqabadaha marka laga hadlo?
Family problemka ani markin waa igu yar tahay. Naag ninkeeda raadinayso ama nin naagtiisa raadinayo ma sameyno, ma jirto. Qofka qof oo dhul raadi karaa, sababtoo ah naagtan xalay ninkii biil soo diray raadinaya, ninkaana naag hadda ka hor uu qabay, uu furay, uu jecel yahay oo nin le oo reer le ilmo dhasho dhaqanayso baafin saaraa. Maxaa ka dhex dhacaya qoyska dhexdiisa?
Ninkii kale iyo waxaa isku dhacaa marka.
Ninkaaga hore suu kusoo raadi karaa ma hayso, maxaa kaa dhexeeya ya?
Marka naagtaana qabi jira haddii la yiraahdo.
Na maya, waxaan raadinaa heblaayo hebel oo aan isqabnay, ilaa hadda ma furin, waa furo daro bugta adi oo jaceylkayga ahayd oo ilmay ku haysa adi. Maya, socaan dhahaa hadda ilmo ku hayso, ilmahayga hebel hebel iga maqan dheh, heblaayo hebel hebel daday leedahay, gabadhaasaa ilmaha iga haysta dheh. Laakiin hebel hebel aan baafinaa, ilmana igama dhalin, amba heblaayo aan baafinaa, ilmana iima hayso, ma sameyno.
Okay, marmarka qaar waxaa wareysatiin dad is inkiray, dhalinyaro waalidkood sheegana oo kale. Taas ka waran ayada?
Horta badi DNA lagu kala baxaa, laakiin wax dhacaan kuu sheegaa. Ninaa wuxuu igu yimid xafiiska, wuxuu igu wargeliyey in uu aabi inuu wiilka maqan yahay. Wiilkii waxaan ahnay meel maku ogtahay? Ha, lambarkiisa aqaanaa, cc uu joogaa. See waay si lambarka waa wacay, waxaan ay imaw. Wuxuu dhahay, niyo dhegeyso, ninka ii ballan waa imaanaya. Waaya, waa ballamiyey, waa la soo fadhiistay, hooyadiis, adeerkiis. Wuxuu dhahay, imaqal, ninkan mujida dhahaa, aniga maku dhahayo DNA aan maku dhahayo, aniga hadda makula joogiyo, meeshaan casar miskula tukanino, ninkan asaa i dhala aniga, laakiin ma rabo aabahay maaha. War baan ku dhiman. Waxaan dhahay sabab. Wuxuu dhahay ninkan hooyaduu guursaday, uuray u qaaday, khudba siruu ahaa, hooyaday way walacday, walaciyay ku nacday, waa carartay, way dhashay. Abtigay aniga oo hooyaday la dhashay iyo nin ilma adeer la ah oo ah ninkan hadda ila socdo mudda aabaheen shiiqa gabadha aa soo raaceen. War gabadhan adiga ilmaha maka dhasho waa ilaa gabadha ilmihii meel liga saarta la rabta, adi ma dhalin yiri, ma dhahday hooy? War ma dhahdo yiri, adiga waa dhahwaa, caraa iga keento yiri duqa. Ma dhahda maalintaas? Haa. Wuxuu dhahay aniga magaca wacal mi bixis. Haa, abtigey oo walaashiis muqoor dhahday gabdhaada cunugan zina waa. Haa, hadda ninkan meesha fadhiyo hooyaday ilma adeer leeyahay, maalintaas uu hooyaday aroosuu nikaaxsaday, asaana magac i siiyey, wax i baray, intaan isoo dhamaysiiyey. Hadda maama jidka la soo istaagaysaa, shala aniga aan kuu baahnaa ima rabin, maanta i baahantana kuma rabo, ee hal xabaan kaa rabaa. Ani adduunyadeyda hadda ma saxno, aabbahay aan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dara, madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Waa nax aniga. Wallahi wuxuu yidhi jidka anti istaago oo qora soo qaata, xabad madaxa kaaga dhufanaa, idhaaf. Hana niyo dhegeyso, arrinta lagu sheegaa ma samaysaa? Ilaahay u laabo, duceyso, qalbigiisa Allah kuusoo hanuuniye maane, cid kale waxa ka qaadi karta malaha. Waa fahantamo wallaahi. Marka xafiiskayga hoos maqaayad silfra ku taalo, kor waxaa la keenay doolshe, waxaa la keenay kabashiin, waxaa la keenay biyo, cabitaano mushakal ah.
Hal qof oo wax cabtay waa kala tagnay. Qof kasta yaanyuuro noqdo, wiil iyo aabihiisa u hadlaayaan, wallahi qof wax cabtay ma laha. Ayagaa wax cabin, annagaa wax cabin, waa la wada degta wallahi. Xabiiska kala tagnay. Marka kiisaska qaar waa qalbi taabad waay.
Marka ay sheekooyinka oo kale maxaa sidee ku xulatiin? Marka dad kala duwan ay idiin imaadaan, sheekada see idinka ku xulatiin oo dhahdiin sheekadan waa sheeko bulshada loo gudbi karo?
Waxaan ku xulanaa saddex shay, saddex meel ka fiirinaa. Ethics ahaan waa u fiirinaa, sababtoo ah mararka qaar gabadha ku imaanaysa waxay ku leedahay ani ninkaasa cunug wacal iga dhalay. Ninkaas cunug wacal wuu kaa dhali karaa. Amba waxay ku leedahay cunuga ninkaasa iga dhalay DNA iska qaaday. War DNA horta qof ma xalaaleysaa? Ma xalaaleyso. Aabbaha adiga ku dhalay ee dhalma ahaan galma ahaan kuu dhalay hadduusan nikaax kugu dhalin wacalaa tahay. DNA kasto oo la qaadana kuguma soo celi karto. Waa kitaabka Qur-aanka wuxuu qabaa in nikaaxa qofka ku dhashay uu kugu abtirsan kara bes. Soo marka aniga haddaan gudbiyo gabadhaas wacalaa layga dhalay, hebel hebelaa iga dhalayso, ninkaas familkiisa iyo caruurtiisa ka war damage gaaraya, gabadhan walaalaheed ka war, walaashaan soo fariisata bacis la fadhiisanayso, wacalaa layga dhalay, hebelaa iga dhalay, nikaax xumo, nikaax la'aan ka war.
Ayadana waxaa waay dhib kale keenay.
Familkii haa, oo gabadhii markii hore heblaayo hebelaa la yidhaha, xaafad hebelaa deganahay, reer hebelaa ahay, Soomaalida waa taqaana.
Familkii aad u saameynaya arrin.
Familku waa saameynaya. Soo marka waxaan dhahaa walaashay dacwo ahaan iyo si kale u fiiri. Anigu waxaa ogahay ayada xataa beri inay xanuun ku tahay ya ha. Marka waa u sheegnaa, waxaa lamid gabdhaha xanuunka qabo ay yimaadaan isbitaalaan kala hadlaa, AIDS ay qabaan, waa la faquuqay, qaarkood wejiga u qariyaa, muuqaala ka duuba, lacag ururiyaa, laakiin gabadhii walaalkeeda dilaya be. Soomaalidu AIDS ba hadday maqlaan galma sharci daraa bis aaminsan mugta. Gabadhii HIV aan qabaa, hay way qurux badan tahay, 100 qofay qaadsii kartaa hadduu Ilaahay garadsiiyo inay sheegto, is asturto oo maaragtay la daaweeyo, la iska ilaaliyo, waa wax fiican. Amba wiilka sidoo kale.
Marka Cabdicasiis, sidee qofka lagu xaqiijiyaa? Qofaa baafisay, qofaa soo hadlay, wuxuu yidhi qofkii la baafinayay aniga waay.
Waa imaana qofka markuu yimaado, qofkan qof yaqiina inuu nool yahay horta oo sheegi karo ma la waayey. DNA wa CID da lagu qaadaa, Nairobina lagu qaadaa, Garow baa la sheegay, DNA la maraa. Wax dhacan kuu sheegaa. Marka baafina waxaa u sameeyey gabar. Gabadhii markaa baafinta u sameeyey wax yarba kama soo wareeganine, odayaal oo ninkii ay sheegatay magac isku aadanay ninkii lahaa odayaal soo waceen, aa la yidhi annaga naqaan ninkaas wuu dhintay, ma hebel baa ku dhalahaa o magaalo hebel imaaw Puntland ahayd. Gabadhii carar xagga tag, gabdhihii la dhashaa loo sheegay, waxay dhahaa xaqiijino annaga aabeen gabar nooma sheegine iyo wiilashi meedii Puntland la booday gabadhii oo heble hebel oo ninkeedii heshayo, heble hebel oo waalidkeed heshayo, baafin hadda kahor wiilkaa u sameeyo. Farxad muuqaal anima deyn wixii aan waxaan dhahay soo xaqiij, waxaan DNA iska qaad. Maya, saan isku agnahay, looma baahno DNA, gaya galhe, DNA looma baahno. Habartaa ma taqaan ninkan, habartaa ma noolo oo ku dhihi mayso maaragtay hebli hebel u dhashay, ninkii waa oo ku dhalo waa dhintay. Gabdhihii waxay leeyihiin xaqiiq ma hayno, adiga waa hubtaa soo maaha, gabadhaas ogtiina ayaga kale. Habeenkii gabdhihii kale carrar ay soo waceen, waay anaga aabaheen loo ijaafaysanaa, aabaheen Afrika qofka ku dhala ma naqaano, anaga Kenya kornay. Waxaan animaa soo geliyey, aniga gabadha baafina u sameeyey. Haddana waa wacaa, walaali DNA ma ogoshahay? Gabdhahaas waxba kama rabo aniga, maaragtay magacaas uunbaa iga maqnaa, inay dhaxal ka fikirayaan laga yaabaa, idhaaf buuq. Gabdhihii waxay soo waceen odayaashii, odayaashaan telefishinno kala waceynaya mar kale arrinta beenihin haddana.
Wax ka jira malaydeen.
Gabadhii reerkeedii oo hooya inta xanaaqeynay odayaashu jawaabeen, Nairobi la isku wada shubay, DNA shaqa iskuma laha. So marka baafin waxaa arki lahayd 2000 oo baafin aa baxday. Weligaa maarata baafin la isku haysto nagu soo laabatay oo laleeyahay Abdiciisa maarata naga sameeyo beena aheedoo shaqa ku milin, qofkaa ma dhalin amba qofkaas waa inaba maarata. Weli haddaa xaqiijin la samayn lahayn meeqa kiisaa dhici karto? 2000 meeqa kiisaa dhici karto? Marka ka taxadirnaa, Ilahina waan la garab galaa insha Allah.
Waxyaabaha dadka ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah hawshan hawl aad u adag waay. Marka la eego nidaamka Soomaaliya dowliga ka jiro kale, ma waxaa hay-ad iyo hoostegi laheyd iyo ma jiraan, mase waxa waaye boos bannaan ama waa shaqo bannaanadoo idinka aad saas ku qaadateen?
Wallahi anaga isxilqaana ku sameyn kow dheh. Hadda tusaale oo kaleeto, marka hore Facebook iyo waxaa ka heli jirtay, Facebook wax kama helno. YouTube-kaas wax yar haddii ka soo baxaan oo tax canshuur laga jaraayo, waxaa laga yaabaa aniga markii oo stuudiyaha, shaqaalaha, waxa dhan aa dhiibo, 200, $300 inay soo harta laga yaabaa bisha dhan waa iska bisho. Arrintan haddii ay hay-ad u bandhigto, hay-adaha Soomaaliya wax walba mashruuc waayo, waxaa meel ay shaqo lehna la geynaa arrinta, waa la bedelaa, waa la rogaa. Hay-ad kastoo ku caawinaysana kuley danay kaa leedahay. Baafintoo kaleete, lacagta ugu badan ee ku baxda baafinta BBC da Britisha bixiyo. Meel aan BBC ahayn muu ogolo inay ka baxdo. BBC lagulaas nuujinaa ayadoo VOA ka baxaysa arki lahayd baafinta.
Marka BBC dan hadda oo waxay isticmaalaan tradition camal TV, raadiyo hore oo laga tegay iyo waxbay isticmaalaan.
Maya, hebel hebel iyo hebel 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 jidhi, war jidhi aan ka maqlay, jidhi aan ka maqlay, jidhi maa ka maqashaa? Intee lagu arkaa jidhi? Marka dib raac, marka ama jidhi ahayniyo may, wallahi isagoo ahay. War jidhi baa lagu baafinaye, jidhi baafin ku celis xataa ma dhegeysan karo. Laakiin aniga documentiga meesha ku jiro oo leeyahay jidhi maku eko walaalkaa camal waayebe, ma fahantaade? Aad oo kala duwanaa markii.
Marmarka qaar waxaan ka dhegeystaa BBC da ayagoo dhaha waxaa la baafinaa hebel hebel oo 1995-tii wuxuu marayay kaalin shidaal oo ku taal Jigjiga soo maraa la arkay.
Soo laabayay marka.
Marka waxaa xasuustaa xilligii 2008-dii oo kale.
Way dadaaleen, waa lagu soo mooday, laakiin still it's not profession. Social media digital hadda la joogo maanta, wax walba waxaa loo baahan yahay tustaabsiin noqdaan. Adduunyadu waa hal maqaayaa la hadda oo kafee laga wada cabaayo. Haddaa geeska fiiris jidha waa arkay, Cabdicasiis ku jeedaa.
Cabdicasiis, wax aadan hilmaamayn oo sheeko aadan hilmaamayn oo kale oo aad samaysay maxaa ka mid ah waxyaabaha aadka u xasuusato marka intaa shaqada kusoo jirto oo kale, oo marka qaarna kugu abuuro dareenka kugu abuuro oo kale, dib markaad u xasuusato oo kale?
Wallaahi sheeka aan hilmaamayna jirto, haddaa xasuusto waa qiirooda ilaa iga imaato. Wallahi waxaa dhacday hooyo indhool ah, gablan ah, waa hadda kor xanuunsatay. Ani markaa Daynile sukadiisa meel ay degnayd waa loo tegi waayno. Marka hooyada marka hore khalad waxaa dhacay, familkii ay kasoo carootay dadkan oo Soomaali Itoobiyaanka waa murusadii sheega jirtay, waa la iskaga daba yimid no, waa la baaray, waa la soo waayey. Waxay jira hooyo Murusade oo iska dhex noolaa, Murusade iska sheegi jiray, karan laa iska dhihi jiray, laakiin miyay tiri aniga. Hooyadu way xanuunsatay, garabay weysay, wax walbay weysay. Muuqaalaan ka duubay, dadkaa la wadaagay, lacagaa loo arooriyey 12,000, 13,000. Isbitaala la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waxaa la lahay hooyadan xanuunkeeda wax lagama qaban karo, way dhimanee. Qaliinka 80% ay dhimato waa gudaha looga sameynayo. Problem samabadii wax saamalahaye. Maamadii lacagta qaliinka daawada dhan markay noqoto maxaa usoo harayso? Lacag 4,000 camal eh aa usoo harayso. Waxay sameysay marka gabar oo daris lahaa caawiso ee waxay siisay $300. Warqadna u qortay. Warqaddii ani marka akoona u sameeyey, lacagta wixii loogu habeeyay, aan lacag uma aruurin, lacagta gudaha lagu shubahayay. Warqadda waxay ku qortay: haddaa dhinto aniga wiil ma lihi, gabar ma lihi, haddaan ka badbaada tan Cabdicasiis ama aan ku badbaaday, haddaan laakiin dhinto lacagta meeshaan igu jirto 500na adaa iskale, lacag 3,500na Cabdicasiis iskale, dhaxalkeyga waa isaa la siiyo. Maamadu waa dhimatay, ma fahante? Warqaddii hala gabadh ii keentay. Gabadh waxay leedahay 500ta u daran, ani shanteeda boqol isii, ya shanteeda boqol isii. Waa yaabay, waxaana ii kaadi horto maamada aan duugno. Maamada duug u sameynay. Wallahi social media lama wadaagin.
Waalidkii camal u dareemay. Aniga tiimkaa baxnay, hooyadii waa la duugay, isbitaal Madiina waxaan ka codsanay inaan ku dhex duugno. Way noo ogolaadeen, waa la duugay, meydkiyaa la dhaqay, adiga lacag oo dhowr boqol oo dollar ku baxday. Wixii dhan markaa isku soo dhamaatay, dad inay ahlu khayr ahaydna dad badanaa raacay maamada oo xaafadda ah. Maamadii maamo saaxiib ay la tahay waxay tiri, Soomaalida taqaan fiduuq qaboojis aan sameeyahay, $200 keen. Tanna maxay leedahay? 500 isii. Anaa 200 miya $300 miya camal ah jeebkii ka bixiyo, ilaa hadda akoonkeeda ma taaban. Aniga waxaa ka fikira marka akoonka Salaam magisa lacagta lagu soo bixinaa maamada. Akoonka ti waxaa maamada waa dhimatay, dardaaranka aanayna qortay, lacagteeda rabna inaan qaadno. Akoonka la fiiriyey. Akoonka marka waxay samaysay, marka akoonka loo furaayay ee haddii adiga aad dhimato yaa malagu qoro qof sheego, anay igu qortino, magacaygaa meesha ku qoran. Lacagtaan soo qaaday, lacag $1000 camal oo ustaqeeyey, wixii waa kala jaajaanibay. Naagihii u dhawaay ee tabarirtahay maalimihii dhan ordaayana xoogaha ka siiyey, lacag $800 camal ay soo harta aniga, oo 300 weliba anaa iyada iga gashay. Maamadaas aad ii saamaysa. Waxaan ka xanuunsaday hal qof oo daba socda malaha. So Itoobiyaanka mugta aad inuu gudsiin anaga, taas ay ugu xanuun badneed.
Marka dad badan oo waxaa jira keligood saasoo kale u nool oo biri ka maal hadday wax qabsadaan familka dhex baxo aada weyn. Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, ku magac dheer Cabdicasiis Riyali, oo maanta barnaamijkeena marti noogu ahay, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaynaa khibradda iyo experience tirada badan ee aad la wadaagtay daawadayaasha Justa Media ku xiran. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inaad share garaysaan, aadna ogaatiin hawsha ay hayaan maaragtay Ilintir, in sidaas oo kale ay ka hoos shidan tahay holacaas tirada badan. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbina waxay tahay hawshaas xilqaanka Cabdicasiis oo u istaagay, taasoo runtii ay mudneyd hay'ado iyo dowlado inay iska kaashadaan, laakiin asaga iyo tiimkiisa ay u taagan yihiin har iyo habeen. Waxaan rabnaa barnaamijkan quruxda badan inaad la wadaagtiin asxaabtiina si loo ogaado halyeeyada maanta nolosha halgamaa iyo sidoo kale dhibka iyo culayska tirada badan ay bulshada u hayaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.